إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Usuul wa Dawaabit oo Sheekh Cabdulatiif uu lahaa raximah llah. Waxaynu joognay halkuu ku soo qaatay qisada Xaatib. Waxa uu sheikhu yidhi raximah llah: fadakhala Xaatibun fi lmukhaatabati bismi aliimaani wa wasfihi bihi. Xaatib wuxuu soo gudagalay hadalka lagu khitaabayo oo lagula hadlayo mu'miniinta bismi aliimaani, magaca iimaan lagula hadlaayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, wa wasfihi bihi, iyo sifada lagu sifaynaayo iimaanka. Wa tanaawalahu annahyu bicumuumih, wa tanaawalahu waa gaadhay annahyu nahyiguna bicumuumihi, caamnimadiisuu ku gaadhay oo cumuumkaas wuu soo gudagelayaa. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa wa caam. Walahu khusuusu sababi addaalli calaa iraadatih. Walahu Xaatib waxaa u sugnaatay khusuusu sababi, sababta gaarnimadeeda, sababtaasoo addaalli ku tusinaysa calaa iraadatihi, doonistiisa isaga la doonaayo oo la rabo inuu nahyiga ku jiro. Maca anna fi alaayati alkariimati maa yushciru ana ficla Xaatibin nawcu muwaalaatin, iyaday ku sugan tahay aayaddan sharafta leh maa yushciru wax ku dareensiinaya ana ficla Xaatibin, in ficilka Xaatib sameeyey nawcu muwaalaatin, nooc muwaalaadka ka mida inuu ahaa, wa annahu ablaga ilayhim bilmawadda, iyo inuu Xaatib gaadhsiiyey yacni markaa gaalada warka bilmawaddati, bisababi almawadda, jacayl daraaddii uu markaa khabarkaa u gaadhsiiyey. Wa anna faacila dalika qad dalla sawaa'a asabiil, iyo inka sidaas sameeyey qad dalla, xaqiiqe uu ka habaabo ka lumay sawaa'a asabiili, waddada bartankeeda, waddada xaqa ah bartankeeda inuu ka lumay. Laakiin qowluhu sadaqakum khalluu sabiilahu, ha yeeshee hadalkiisa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam sadaqakum, run buu idiin sheegay, khalluu sabiilahu, waddadiisa u banneeya oo uga baydha, daahirun fii annahu laa yakfuru bidalika, wuxuu ku muuqdaa oo daahir ku yahay oo ku tusinaya fii annahu inuu Xaatib laa yakfuru bidalika, taa aanu ku gaaloobayn, ida kaana mu'minan billahi wa rasuulih, mar hadduu yahay mid rumaysan Ilaah iyo rasuulkiisa inaanu ku gaaloobayn mujarad ficilkaa uu la yimi, oo muumin uu yahay hayra shaakin, wuxuu muumin yahay xaala aanu shakisnayn, walaa murtaabin, aanu shakisnayn, ay isku dhowiin. Marka waana xaal laasima oo mu'min billahi wa rasuulihi ma noqon karo haddaanu shaki ka madhnayn, shaki haddaanu ka madhnayn oo yaqiin aanu hayn ma noqon karo. Saas aaweed waa xaal laazima. Wa inama facala dalika ligaradin dunyawiyin, ee wax kaleba maaha, wuxuu sidaa u sameeyey yacni ligaradin, ujeeddo daraaddeed, ujeeddadaasoo dunyawiyin, adduunyada loo nisbeeyey, ee gaalada inuu diintooda ku waafaqayo ama ku raacayo ama islaamnimada inuu ka shakisan yahay kamay ahayn. Walow kafara, hadduu gaaloobi lahaana, lamaa qaala, ma yidhaahdeen nebigu sala allahu alayh wasalam khalluu sabiilahu, waddadiisa u banneeya ma yidhahdeen. Walaa yuqaalu, lama odhanaayo qowluhu sala allahu alayh wasalam, hadalkiisa uu nebigu yidhi maa yudriika, maxaa ku garansiiyey Cumarow, lacalla allaha iطalaca calaa ahli Badrin, Allah wuxuu mudan yahay inuu reer Beder daalacday oo wiil raxmadeed ku eegay, oo faqaala icmaluu maa shi'tum, uu ku yidhi icmaluu, sameeye, maa shi'tum, kaa doontaan inaad samaysaan sameeya, faqad ghafartu lakum, xaqiiqa waa idin dambi dhaafay. Lama odhanaayo hadalkiisuu nebigu sidaa yidhi sala allahu alayh wasalam huwa almaanicu, waa ka markaa u diiday min takfiirihi, gaalaysiinta la gaalaysiinaayo ka manciyey u diiday, yacni waa taas lama odhanaayo. Oo inuu Beder ka qayb galay ayaa markaysagaa kufriga ka mancisay lama odhanaayo, isagoo ficil kufriga ku dhacay.
Ayay maanic uga noqotay lama odhanayo. Lianna naquulu, sababtu waxay tahay waxaan odhanaynaa low kafara lama baqiya min xasanaatihi maa yamnacu min laxaaqi alkufri wa axkaamih. Lama maad waa naafiyo. Lianna naquulu, ha yeeshe waxaan odhanaynaa low kafara hadduu gaaloobi lahaa lamaa baqiya may hadheen min xasanaatihi xagga xasanaadkiisa kamay hadheen maa yamnacu min laxaaqi alkufri, wax diidaaya in gaalnimo haleesho, wa axkaamihi iyo axkaamta gaalnimadu inay haleesho yacni wax ka manciyaa yacni markaa umay hadhi lahayn. Fa ina alkufra yahdimu maa qablahu, waayo gaalnimadu yahdimu wuxuu burinayaa maa qablahu wixii ka horreeyey waa burinaya. Liqowlihi tacaala, waxaana u daliila hadalkiisu Allah uu yidhi waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Waman yakfur ku kastoo gaalooba biliimaani iimaanka ka gaalooba faqad xabita camaluh, camalkiisu waa bura. Marka mu'manu bihiga la rumaynaayo haddii laga gaaloobo acmaasha xasanaadkao dhammi waa burayaan, hadday ictiqaad tahay iyo hadday camal kaloo saalixa tahay. Wa qawluhu walow ashrakuu, hadday shariig yeeli lahaayeen oo ilaahay cid kale la caabudi lahaayeen ama wuxuu rabbi la gaar yahay cid kale la wadaajin lahaayeen shirki akbar, la xabita canhum, waxaa ka buri lahaa xaggooda maa kaanuu yacmaluun, kii ay ahaayeen qaar sameeya ayaa ka buri lahaa. Bimacnaa acmaashoodii saalixa ahayd oo dhammi waa buri lahaa. Waalkufru muxbitun lilxasanaati waaliimaan. Waalkufru gaalnimadu muxbitun waa mid burinaysa lilxasanaati waxyaalaha xasanaadka ee wan wanaagsan ee khayraadka ah iyo waliimaani iimaanka waa burinaysa. Bilijmaaci waxay ku burinaysaa ijmaac ay muslimiintu isku waafaqsan tahay oo ku ijmaacsan tahay. Falaa yudannu haada, lama malaynaayo maanicu inuu yahay yacni markaa Beder inuu ka qayb galay. Kufrigu inuu xasanaadka buriyo culammadu waa isla ogol yihiin, muslimiintuna waa ku ijmaacsan tahay, aayaadka qur'aankuna waa sheegeen. Waxayse culammada madaahibtu isku khilaafeen burintuu burinayo aayaadku waa tilmaameene, ma wuxuu burinayaa mujarad inuu ku dhaco ayuu camalkiisu wada burayaa, mise mucallaq waxay ku tahay dhimashada uu ruuxu ku dhinto kufriga? Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin isla markaa camalku buri maayo, inay burinayso waa jirtaa, laakiin waxay burinaysaa markuu qofku ku dhinto. Laakiin hadduu kufri ku dhaco oo kufrigii ka toobad keeno oo islaamnimo ku dambeeyo, camalkiisii hore kama burin ee markaa waa u jiraa, marka waa u jiraa. Culamadu laba qowl bay masaladaa ka leeyihiin, waxaanay daliishanayaan culammada ku xidhaysaa in kufriga lagu dhinto aayatulbaqara, aayaddii suurat lbaqara ku timi ayay daliishanayaan. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Marka waxaa lagu xidhay fayamut wa huwa kaafirun, qaydkaasaa lagu xidhay. Marka aayaddaas waa muqayada, aayaadka kalena waa mutlaqa. Waxayna qaacidadu tilmaamaysaa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, mutlaqa iyo muqayadka waa laysku xambaarayaa oo daliilka taqyiidka sheegaaya iyo daliilka itlaaqa sheegaya hadday isku xukum ku saabsan yihiin iyo sabab, oo sababtii xukunka labadaba ay ka midoobeen, waxay noqonaysaa in laysku qaydo. Haddana xukunka iyo sababta labada waa ka midaysan yihiin. Waxa camalka burinayaa sababtu waa ridda, waa gaalnimo. Xukunkuna waa xubuutu alcamal, waa inuu camalku buraayo. Marka midna waxa la itlaaqay gaalnimada in lala yimaado ayaa la itlaaqay, markaasaa lagu xukumay in camalku buraayo. Midna waxaa lagu sii qayday fayamut wa huwa kaafirun, inuu gaalnimo ku dhinto. Saas aawadeed qaacidadu waxay keensanaysaa in laysku xambaaro. Marka culammada isku xambaaro isku qayday oo Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi uu ka mid yahay ayaa qowlkoodu arjax yahay, ou yahay ajra cala alqawaacid, qawaacidda usuuliga ka waafaqsani badan. Saas aawadeed qowlka sawaabki waa kaas, qowlka sawaabka ahi waa kaas.
Khilaafka caynkaasna thamara ku dhisan, thamara ayaa ka dhalanaysa, waayo masaa'il baa ku dhismaysa. Thamaradaa waxaa ka mid a ruuxii markaa ridoobay oo kufri ku dhacay, nacuudu billahi min dalik, oo dabeedna ka soo noqday oo toobad keenay oo soo islaamay, hadduu xajatulislaam la yimi, islaamnimadiisii hore riddada ka horraysay hadduu kula yimi, xajkii faralka ahaa ma ka dhacay? Mise waxaa la odhanayaa marka dambe uu soo islaamo kaagii hore waxba kama jiraan, xajatulislaam waa ku saarantahay miyaa la odhanaya? Masaa'isha ku dhismaysay ka mid. Haddii la yidhaahdo mujarad in riddo lagu dhaco camalku ku burayaa, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo xajkii hore uma jiro, xajatulislaamna yacni waa ku faral oo waa inuu dib kala yimaadaa. Markuu riddadii ka toobad keeno waa inuu haddana yacni soo xajiya xajkii faralkaa waa lagu leeyahay. Haddii la yidhahdo waxay mucallaq ku tahay buritaanka uu camalku ka buraayo inuu gaalnimada ku dhintana, waxay noqonaysaa in la yidhahdo xajkiisii hore waa u jiraa, markaa sunno inuu u soo xajiyo mooyaane faralku waa ka dhacay. Masaa'isha ku dhisan ayay ka mid tahay. Marka waxa waye calaa kulli xaal labada qowl, qowlka raajixi waxay tahay in buritaanka camalku buraya ay mucallaq ku tahay yacni gaalnimada inuu ku dhinto inay mucallaq ku tahay, nacuudu billahi min dalik. Mas'alada uu sheikhu haddaba inoo sheegay haddaynu noqonno, Xaatib ibn Abi Baltaca mas'alada uu sameeyey waa mas'alo weyn, maaha wax yar. Oo iskudayga uu isku dayey sirtii nebiga sala allahu alayh wasalam ee ku saabsanayd duulaanka uu rabo nebigu sala allahu alayh wasalam inuu gaalada ku duulo, sirtaa inuu bixiyey oo gaalada isyidhi u sii dig, waa cadiimatun min alcadaa'im, waa shay aad u weyn weeye, wax yar maaha, waana nooc icaano ama mudaaharo ah oo gaaladii la kaalmaynayo. Marka Xaatib ibn Abi Baltaca nebigu sala allahu alayh wasalam ma gaalaysa, sheekhuna macnaha noocaasa waa caddeeyey. Nebigu wuxuu weydiiyey sala allahu alayh wasalam Xaatib ibn Abi Baltaca, maa xamalaka calaa maa sanact, sida riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku soo arooray, maxaa kugu xambaaro kugu kallifay waxaad samaysay? Markaasuu yihi rasuulki Ilaahay ha igu degdegina, anigu waxaan ahaa nin Quraysh iskala aalla oo aan nasab ku lahayn, wax qaraabo ah kuma lahayn. Saxaabadaada kale ee muhaajiriinta ah waxay ku lahaayeen qaraabooyin bay ku lahaayeen, yacni markaa Quraysh qaraabadaasaana u dhowraysay, u ilaalinaysay yacni maatadoodii iyo xoolahoodii. Yacni wuxuu ahaa ninkani nin reer Yamaneeda ayuu ahaa, Qurayshna iskala degay, laakiin aan wax qaraaba ah ku lahayn. Dabadeedna waxa markaa uu yidhi arrinkan uma samaynin shakan minii walaa ridan bilkufr walaa irtidaadan, shaki aan diinta ka shakisanahay uma samayn, raalli ahaansho aan gaalnimo ka raalli ahay daraaddeedna uma samayn, doonis aan riddo iyo inaan gaaloobo rabana uma samaynin, ee waxaan doonay inaan nimankaa agtooda ku yeesho manno, mannadaasoo laygu ilaaliyo yacni markaa ehelkayga iyo xoolahayga. Saasuu ku jawaabay. Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, sadaqakum, run buu idiin sheegay, run ayuu idiin sheegay, khalluu sabiilah, waddadiisa u bannaan. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan laa taquluu canhu ilaa khayraa, ha ka odhanina khayr mooyaane wax kale. Aayaadkan suuratulmumtaxina uga horreeyaana isaga sababtiisay ku soo degeen. Xaatib ibn Abi Baltaca sida riwaayada Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey ay sheegayso. Waxaana la ogsoon yahay sabab nuzuulku waa qatciyu dukhuul fi laaya, sabab nuzuulku inuu aayadda soo gudagalaa waa qaci, sida ay marka waxa weeye culamaa lusuul fii kutubi lusuul ay ku taqriiriyeen oo ku sugan. Marka maadaama ay sidaas tahay, waxaa laga qaadanayaa nooc muwaalaati inay ka dhacday Xaatib, nooc muwaalaati inay Xaatib ka dhacday baa laga qaadanaya, aanu kuna gaaloobin muwaalaadkaa ka dhacay. Halkaana waxaa ka soo baxaysa muwaalaadka in tafsiil ku jiro oo minha kufrun wa minha duuna dalik, siday Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan. Muwaalaadka gaalada laga weli yeesho inay u qaybsanto nooc gaalnimo ah iyo nooc gaalnimada ka sokeeya oo iyadu markaa dembiya ama kabiira ah.
Sidaana Ahlu Sunna waljamaca waa isla ogolyihin. Marka Xaatib ibnu Abi Baltaca arrinkan uu sameeyey maanica u diiday inuu ku gaaloobo waa maxay? Bacdu ahlibidac waxay sheegteen maanica u diiday inuu ku gaaloobaa inay tahay inuu Beder ka qayb galay. Fii bacdi arasaa'ilna macnaha noocaasa waa ku qoreen, iyagoo odhanaya maanica u diiday inuu Xaatib gaaloobaa waxay ahayd laba shay. Kow, waa midda koowaadee waxa u diiday Beder buu ka qayb galay, xadiiskaana ishaaraya inahu shahida badra wma yudriika ana allaha qad iطalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu ma shi'tum faqad gafartu lakum. Marka almaanic alawal waa inuu Beder ka qayb galay. Maanica labaad waa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam waxyi ku ogaaday inuu Xaatib run sheegaayo. Saas aawadeed uu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam qad sadaqakum, run buu idin sheegay. Taana wuxuu ku ogaaday bay yidhaahdeen oo lagu xambaarayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu bilwaxyi ku ogaaday inuu Xaatib run sheegay. Labadaa maanice u diiday Xaatib inuu gaaloobo isagoo wax gaalnimo a la yimi, labadii maanic maanta waa muntafi, waa laba maanic oo aan midnaba jirin. Ta waxyiga ku saabsan waxyigu qad inqatac, waxyigii waa go'ay, oo ruux maanta waxyi intuu soo dego odhanaayo hebel run buu sheegayaa oo sheegashadiisa waa ku run sheegay ma jiro. Waa midda labaadee ruux Beder ka qayb galayna isaguna ma jiro oo ma noola. Mar haddii labadii maanic ee Xaatib u diiday inuu gaaloobo isagoo gaalnimo la yimi, labadii midnaba aanu maanta jirin, cala alidlaaqi waalcumuum baa loo gaalaysiinayaa ruux kasta oo ficilkii Xaatib la yimaada biduuni istisnaa, iyadoo wax laga reebaya aynu jirin. Fii bacdi arasaa'il ayaa lagu qoray macnaha noocaas ah oo ay ahlubidaca qaarkood ku qoreen. Warka ay sheegeenna waa war khalad ah aan sax ahayn. Waa midda koowaade inuu Xaatib arrinkuu sameeyey kufri akbara ahaa daliil uma hayaan, wax daliila ay u hayaan ma jiro, laa min alkitaab wala min alsunna wala min ijmaci alculamaa. Kitaabka Ilaahay daliil ugama hayaan, sunnada rasuulkana sala allahu aleyh wasalam daliil ugama hayaan, ijmaaca culamadana daliil ugama hayaan. Gaayatu maa fi lamri waa inay yidhaahdaan Cumar bnu Lkhadaab, yacni muxadathu hadihi alumma, ummaddan kii la ilhaamin jiray ayaa markaa yidhi Xaatib waa gaaloobay, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq. Oo Cumar bnu Khadaab baa yidhi iddaa rasuulkii Ilaahayow aan kurka ka jaro munaafiqane. Munaafiq markuu leeyahayna wuxuu uga jeeday nifaaqii kufriga ahaa buu markaysagaa ku ganayey oo waa gaalaysiinayey. Taana waxaa caddaynaya laba shay: inaanu nifaaq camaliya u jeedin oo nifaaqun duuna nifaaq ah, oo nifaaq akbara uu u jeeday. Waxaa caddaynaya laba shay. Waa midda koowaadee dhiiggiisa ayuu bannaystay ta'awulan, yacni adrib cunuqa hada almunaafiq. Waa midda labaadee riwaayaadka qaarkood bay ku soo aroortay inuu kufri tasriixiyey oo uu yidhi yaa rasuula Allahi amkinnii minhu fainahu qad kafar. Rasuulkii Ilaahayow ninkan io awoodsiiyo, bimacnaa gacanta ii geli si aanu dilo, waayo waa gaaloobay. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu odhanayaa sanad saxiixa baa riwaayadaasi ku soo aroortay. Marka maadaama uu Cumar bnu Lkhadaab uu yidhi waa gaaloobay oo nebiga hortiisa warkaa uu ka yidhi, nebiguna markaa uu sheegay uun inuu Beder ka qayb galay iyo inuu run sheegay, yacni waxaa markaa aanu u fahanay bay yidhaahdeen inuu markaa u taqriiriyey macnaha ku saabsan kufri inay tahay isaga maanic inuu ku sugan yahay un inuu tilmaamo. Calaa kulli xaal warka noocaasi sax maaha, sheikhuna waa ka jawaabay oo waxa uu kaga jawaabay Beder in laga qayb galaa waa xasanatun cadiima, waa xasanatun min alxasanaat, waa xasano xasanaadka ka mid ah, laysat ila wax kale maaha. Xasanaad oo dhanna gaalnimadu hadday ka dambayso waa burisaa. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakunanna min alkhaasiriin waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin walow ashrakuu laxabita canhum ma kanuu yacmaluun.
Yacni adiladu waxay inoo tilmaamaysaa iimaan iyo camal saalix oo dhan noocu doonaba ha noqdee hadduu kufrigu ka dambeeyo inuu burinaayo. Marka shuhuudu Badrin ficilkan Xaatib sameeyey way ka horraysay, kamay dambayn. Mar hadday ka horraysayna kufriga ka dambeeyo waxba kamay tarteen, waxba kamay tarteen, maanicna umay noqoteen. Ahlu cilmigana lama soo helaayo axad laa min asalaf walaa min alkhalaf oo culammada ka mida oo yidhi Beder in laga qayb galaa maanica, Beder in laga qayb galo ayaa maanica. Bale culammadu waxay isla oggol yihiin hadduu ruuxu yacni Beder ka qayb galay uu la yimaado xad xuduudda Ilaahay ka mida hadduu ku dhaco in xadka laga jaraayo, iska daa kufri wax ku saabsanay, xad xuduudda ka mida hadduu ku dhaco in xadkaa laga jarayo culammadu waa isla oggol yihiin. Shuraaxda axaadiistuna macnaha noocaasa waa caddaynaysa, oo Qaadi Ciyaad iyo Nawawi iyo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani dhammaan waa tilmaamayaan macnaha noocaasa. Waxaynu garan karraa saxaabigii la odhan jiray Qudaamatu bnu Madcuun, waxa uu ahaa saxaabi bedri ah oo Beder ka qayb galay. Waa tii ay dhacday wakhtigii Cumar bnu Khadaab inuu ta'awulay aayatulmaa'ida, dabeedna khamriga uu cabbay isagiyo niman kale oo ay yidhaahdeen khamrigu muttaqiinta waa u bannaan yahay. Waayo Ilaahay waxau uhi laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu ida ma ttaqow wa aamanuu. Yacni waa bedri Qudaamatu bnu Madcuun khamrigii oo xaaraan ah ayuu xalaashado, xalaalnimo u ictiqaadiyey ta'awulan, aayaddana waa awishay, khamrigiina waa cabbay ficlan. Markaasuu Cumar bnu Khadaab wuxuu ku yidhi akhta'at istuka alxufra, yacni godkii baa dabada la seegtay. Wa fii lafdin akhta'at ata'wiil. Cumar bnu Khadaab saxaabadii ayuu shiriyey isagoo arrinka nimankaa kala tashanayo, waayo waxay ku dhaceen kufr oo ta'awul ugu dhaceen. Cali bn Abi Taalib baa wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, nimankan mar hadday aayadda awisheen ha la toobad weydiiyo, ha la yidhahdaa ka toobad keena muctaqadka noocaas ah. Hadday ka toobad keeni waayaan markaa ha la gaalaysiiyo, gaalnimana ha loo dilo. Hadday ka toobad keenaanna yacni markaa ha la daayo oo xadka ha laga ooyo. Sidii bay markaysagaa sameeyeen. Istataabahum Cumar, Cumar baa yidhi ka toobad keeno muctaqadkan ka noqda. Macnaa khamrigu waa xaaraam, xalaashadka la xalaashadaana oo xalaalnimo loo ictiqaadiyaana walow dadka khawaasta haba xalaashadaane waxay noqonaysaa kufr. Dabeed waa ka toobad keeneen, may gaalaysiin markaa saxaabadii. Qudaamatu bnu Madcuun asxaabih may gaalaysiin, xadkii baa laga jaray. Marka saxaabadii waxay isku waafaqeen Qudaamatu bnu Madcuun bedernimada uu ka qayb galay in xadka khamriga in laga jaro inaynay mancinayn oo diidayn. Bale haddii arrinku ku israari lahaa waxay saxaabadu isla garteen in gaalnimo loo dilaayo. Axad ka midna ma odhan ninkan Qudaama la yidhahdaa inahu shahida Badra wamaa yudriika ana Allaha qad ittalaca cala ahli Badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Macnaha noocaasana culamadu waa caddeeyeen. Waxaana yidhaahdeen dembi dhaafka xadiisku sheegayo waxay ku saabsan tahay markaysaga aakhiro, laakiin axkaamta adduunyo wixii xuduuda hadduu markaa ruuxu ku dhaco waa loo dembi dhaafay, kama mancinayso. Laakiin wixii tacaasiira yani waxa weeye waa loo dhaafi karaa. Aqiiluu dawi lhay-aati casaraatihim, taasi waa tacaasiirta wixii ku saabsan. Amaa xuduudda ruux markaysaga xadka looga saamaxayo waa faadil ruuxani ma jiro, wa ilaa waxay noqonaysaa arrinkii Yuhuudda lagu dhaleeceeyo kale: idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh wa idaa saraqa fiihim aldaciifu aqaamuu calayhi alxad. Maxay kaga duwanaanaysaa haddii la yidhahdo xadka ka galaa hadduu bedri yahay lagama oogaayo, haddaanu bedri ahayna waa laga oogayaa? Waxay noqonaysaa ficilkii Yuhuudda oo kaley noqonaysa. Almuhim taasi waa waadix inaan bedernimadu mancinaynin, yacni marka ijmaaca saxaabada lafteeda inay culammadu u daliishadaan iyo cumuumaadka adilada xuduudda iyo ku soo aroortay keyrkeed. Binasi alqur'aan maxaa layna yidhi? Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi Allow, haddaad ku dhici lahayd shirki cala sabiil fardi wataqdiir, haddayba dhici lahayd ma dhacaysee, mana dhici karto, mana dhacayso.
Laakiin fardan hadday dhici lahayd, fardan wa taqdiiran, camalkaagu waa buri lahaa, ay maca nubuwaatik, yani maanic kuuma noqoteen fadaa'il iyo xasanaat. Taasi waa maxay? Waa quusgoyn innaga laynoogu quusgoynayo, dadka kalea loogu quusgoynayo. Warka labaad oo ku saabsan maanicu waxa weeye waa in nebigu sala allahu aleyh wasalam ogaa inuu Xaatib run sheegay, waxyi ku ogaa. Warka noocaasina sax maa, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam dadka waxa uu ku xukumi jiray yacni axkaamta daahirka muuqata, axkaamu dunya cala dawaahir, axkaamta adduunyaduna dawaahirta ku dhisanta. Saas aawadeed dad nifaaq iyo munaafiqnimo uu ku og yahay nebigu sala allahu alayh wasalam markay islaamnimadii muujistaan, dhiiggooda wuxuu ku dhowri jiray oo ku ilaalin jiray waxay muujisteen. Saxaabada qaarkood waatay yidhaahdeen, yacni cid kale waatay ku ganeen markaysagaa inuu munaafiq yahay oo saxaabada ka mid. Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: alaysa yusalli? Miyaanu tukanayn? Haa, waa tukanaya, walaa salaata lahu. Miyaanu ashahaadanayn? Haa, waa ashahaadanaya, walaa shahaadata lahu. Saxaabigii baa odhanaya: waa ashahaataa, laakiin shahaado male. Waa tukadaa, laakiin salaad male. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: ulaa'ika aladiina nahaani illahu can qatlihim. Yani marba haddii waxa weeye shahaadadii iyo salaaddii daahiran ay la imanayaan, waa kuwa Allah iga reebay dilkooda. Xadiis kale nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: innii lam umar an anqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum. Culamaduna waxay ku ijmaacsan yihiin axkaamta adduunyada dawaahirta inay ku dhisan tahay. Ahlucilmiga qaarkoodna ijmaac caynkaas waa soo naqliyeen. Almuhim, maadaama ay sidaas tahay, yacni maanicu ma aha inuu nebigu ku ogaaday sala allahu alayh wasalam inuu Xaatib run sheegaayo inuu waxyi ku ogaaday. Shubhadaan hore waxa uga jawaabay Imaamu Shaafici raxmat ullahi calayh, oo Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: laa yaxilu damu man habatat lahu xurmatu lislaami ila an yaqtula aw yazniya bacda ixsaanin aw yakfura kufran bayinan bacda iimaanin uma yahbuta cala alkufri. Xalaal ma aha qof ay xurmada islaamnimo u sugnaatay dhiiggiisu xalaal maaha inuu dil sameeyo, bimacnaa camdiyo cudwaana mooyaane, ama uu sinaysto bacda ixsaan, isagoo guur hore yacni markaas soo maray oo muxsan ah inuu sinaysto taa dabadeed mooyaane dhiiggiisu xalaal maaha. Aw yakfura kufran bayinan bacda iimaanin, ama uu gaaloobo gaalnimo cad iimaan dabadeed, iimaan dabadii uu gaaloobo, uma yahbuta cala alkufri, dabeedna gaalnimada uu ku sugnaado ou ka noqon waayo. Waa saddexdii uu sheegaya xadiiskii Cabdullahi bn Mascuud ee saxiixayn. Hadalkii isagoo sii watay Imaam Shaafici raxmat ullahi calayhi wuxuu yidhi: walaysa adalaalatu cala cawrati muslimin walaa ta'yiidu kaafirin bian yuxadira ana almuslimiina yuriiduuna minhu giratan liyaxdaraha aw yataqadama fi nikaayati almuslimiina bikufrin bayin. Ma aha tusinta cid la tusiyo cawrada muslim ama godoloolada markaysaga muslim uu leeyahay, ama taageerista gaal la taageero oo lagu taageero inuu ka digtoonaado muslimiintu inay doonayaan dagnaan inay ku weeraraan, si uga digtoonaado loogu sii digo, ama loogu digo aw yataqadama inuu ku soo hormaro fii nikaayati almuslimiina, muslimiinta inuu dhibaato gaadhsiiyo si ugu soo hormaro, yacni markaa loogu digo ama lagu ayido bikufrin bayin, gaalnimo cad maaha. Yacni wuxuu tilmaamay Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh, yacni godololada muslim oo cid loo sheegaayo ama taageerada gaal la taageeraayo oo lagu taageerayo muslimiinta inuu ka digtoonaado si uga digtooni galo, ama gaal lagu ayidaayo oo lagu taageeraayo inuu ku soo hormaro, aw yataqadama fii nikaayati almuslimiin. Nikaayadu waxa weeye waa dhib badan in la gaadhsiiyo, ataksiiru lqatla bay yidhahdaan culamadu. Yacni dhibaato badan in muslimiinta la gaadhsiiyo sidaa in ugu soo hormaro, yacni taa lagu taageero, ma aha bikufrin bayin, gaalnimo cad maaha. Markaasuu wuxuu qorayaa kitaab ulum: su'ila Shaaficiyu, hadalkaa dabadiisa, su'ila Shaaficiyu raximah allahu tacala can iddaliili faqaala: qultuu bima laa yasacu musliman calimahu cindii an yukhaalifahu bisunati almansuusati bacda alistidlaali bilkitaab. Shaafici waxaa la weydiiyey yani markaa daliilka sidaa u daliilka, dabeedna wuxuu yidhi: waxaan sidaa u idhi wax aanu awoodi karayn qof muslimoo ogaaday inuu khilaafo.
Waxaan ku idhi sunnadii mansuusada ahayd oo rasuulka laga hayay sala allahu alayh wasalam. Markaasuu dabeedna xadiiska Xaatib isagoo deliishanaya ayuu soo arooriyey. Xadiiskii markuu soo sardiyey oo soo arooriyey buu Shaafici wuxuu ihi raximahullah: fii hada alxadiisi maca maa wasafna laka tarxu lxukmi biisticmaali dunuun. Xadiiskan waxaa ku sugan maca maa wasafnaa laka, waxaanu kuu sheegnay lala qabo, tarxulxukmi, xukunka in la tuuro, biisticmaali dunuuni, yacni markaa xukunka wax lagu xukumaayo in male la isticmaalo, xukunkaa in la tuuro aan la ictibaarin. Liannahu lama kaana alkitaabu yaxtamilu an yakuna ma qaala Xaatibun kama qaala min annahu lam yafcalhu shaakan fi lislaami wa annahu facalahu liyamnaca ahlahu, wayaxtamilu an yakuna zallatan laa ragbatan cala alislaami, waxtamala almacna alaqbaxa, kaana alqawlu qawlahu fiima xtamala ficluhu. Yani wuxuu yidhi Imaam Shaafici raxmat ullaahi calayh, qoraalka uu Xaatib qoray markuu ahaa mid aqbalaaya, Xaatib wuxuu sheegay siduu u sheegay inay tahay markaa markuu aqbalaayo oo uu ahaa mid aqbalaayo, inaanu u samaynin shaki, inuu u sameeyey markaysagaa maslaxa inuu ilaashanayo, ehelkiisa inuu ku ilaaliyo uga dan leeyahay, uuna aqbalayay inuu noqdo zallo iyo simbiriraxa inay isaga ka tahay, aynay ahayn nicitaanu islaamka nacay, aynay aqbashay waxtamala almacna alaqbaxa, macnaha xunna oo si xumaanshaha badanna ay aqbashay. Macnahan hore waa xun yahay, kanna waa ka sii xun yahay. Macnaha sii xumaanshaha badanna ay aqbashay inay sidaa tahay, oo wuxuu u sameeyey inay tahay markaa inuu kufrigu inuu sarreeyo rabo, islaamku inuu jabo jecel yahay, nebiga in laga guulaysto uu jecel yahay, macnahana uu aqbalaayey. Kaana alqawlu qawlahu fiima xtamala ficluhu, wuxuu ahaaday odhaahda, yani ay alqawl lmuctabar, qowlka loo ictibaarinayo, qawlahu hadalkiisu ahaaday fiima xtamala ficluhu, wixii ficilkiisu ixtimaal yeeshay oo sidiiyo sidaba aqbalayay. Marka waa qaacida muhima oo ficilku hadduu markaysaga muxtamil yahay lilmacna alaqbax, yani macno markaa xumaansho badan iyo mid ka sokeeyo labadaba aqbalaayo, inaan la yskaga xambaaraynin markaysaga macnihii yani markaa xumaanshaha badnaa, in isaga la istifsaalayo oo la odhanayo markaysaga maxaad uga jeeda. Hadduu shaygu markaysaga muxtamilun likufrin wagayri uu yahay, gaalnimo iyo wax kale mid aqbalaaya, isagaa la su'aalaya. Waana siduu nebigu weydiiyey: maa xamalaka calaa maa sanact, maxaa kugu kalifay waxaad samaysay? Muxuu su'aalayaa bayna xaamilin wa xaamil, qasadkuu kala weydiinaya. Sababta uu sameeyey makana mise waa kan, ma sababtan ba mise waa sababtan, taasuu kala su'aalaya. Ficilka ma samaysay? Maa waa og yahay inuu sameeyey. Yani maa xamalaka calaa maa sanact, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allahi, uma samaynin yani markaa shakan fi ddiin, diinta shaki aan ka shakisanahay, walaa ridan bilkufri walaa irtidaadan minii, ee waxaan ahaa sababta nooca iyo noocaasaa jirtay, markaysaga markaa wax yani mannaan doonaya inaan ku yeesho nimanka, yani si ay ugu dhowraan ehelkayga iyo xoolahayga. Markaasuu nebigu yidhi: qad sadaqakum, run buu idin sheegay. Runnimadaa wuxuu u ictimaaday hadalka uu Xaatib iska sheegay, kaasuu u ictimaaday oo daahirkaasuu ku binayey, daahirkaas ayuu ku binayey. Saasuu Imaamu Shaafici leeyahy: waxtamala almacna alaqbaxa kaana alqawlu qawlahu fiima xtamala ficluh. Hadalku wuxuu ahaanayaa loo ictibaarinaya, loo qabanayaa hadalku isagu iska yidhaahdo wuxuu ficilkiisu ixtimaal leeyahay. Isagaa la weydiin sida Xaatib uu nebigu weydiiyey, waxa uu iska sheegaa loo qabanayaa, loo ictibaarinaya. Taas iyadaa bay noqonaysa. Wa xakama rasuulu lahi sala allahu alayh wasalama fiihi bian lam yaqtulhu walam yastacmil calayhi alaglaba. Rasuulkuna wuxuu ku xukumay sala allahu alayh wasalam Xaatib gudihiisa sha'nigiisa inaanu dilin oo aanu u isticmaalin yacni ka aglabka ah, macnaha markaysagaa yacni fara badan oo ficilkaasoo kale marka la sameeyo waxaa haaliba dee sida kale inay u dhacdo. Haddana iyadoo ay caynkaa tahay haalibkaa uma qaban. Walaa axadun ataa fii mili hada acdamu fi aldaahiri min haadih. Waxaa odhanaya Imaamu Shaafici, axad markaysagaa taas oo kale bimacnaa muwaalaadka kula yimi acdama fi daahiri, muuqaalka sare wax ka weynaansho badan min haadihi tan Xaatib la yimi, wax ka weynaansho badan ruux la yimi ma jiro. Bimacnaa baatinka iyo muwaafaqada kufri lagu waafaqo taasi laa shaka inay ka weyn tahay, laakiin fi daahir buu sheikhu ku qayday. Baatinka hadduu saalim yahay aanu kufri markaysagaa ku waafiqin, xagga daahirka wax la sameeyo Oo taa ka weynaansha badan markaysagaa ma jirta buu yihi taa Xaatib sameeyey. Hadalkii waa sii watay oo macnaha noocaasa sheikhu waa sii caddeeyey. Markaasuu sheikhu isweydiinaya Imaamu Shaafici, haddii la yidhaahdo nebigu sala allahu alay wasalam waxyi buu ku ogaaday, maxaa laga odhanayaa? Wuxuu odhanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxaa lagaga jawaabayaa buu yidhi munaafiqiintuba inay been sheegayaan waxyi buu ku ogaa. Haddii markaysagaa waxyiga dadka markaa waxa weeye ogaalku ku og yahay uu ku xukumayana, waxay noqon lahayd inuu munaafiqiintana dhiiggooda daadiyo isagoo waxyiga u qabtay ayay noqon lahayd. Mar haddaanu iyagaba taa yeelin ee uu daahirka ictimaaday, waxay noqonaysaa markaysagaa annahu istacmala, inuu dhammaanba u isticmaalay markaysagaa daahirka dhammaan, oo uu qolo kasta yani wixii ka muuqday uu ictimaaday. Macno noocaas uu kusii caddaynaya. Marka umka ayaad u raajici doontaa Kitaabu lum lilimaam Shaafici, mujalladka afraad, 264, dabcada Daarulfikri, mujalladka afraad, 264, dabcada Daarulfikri. Marka almuhim, shubhada caynkaasi sidaasay marka waxa weeyaan oo in la yidhaahdo waxyi buu nebigu ku ogaaday, saasay tahay shubha daciifa, aynay markaysa markaa sawaabna ahayn. Ahlu cilmiguna saasay sheegeen. Imaam Alqurtubi wuxuu odhanayaa: man kasura taطalucuhu cala cawraati almuslimiina wayunabihu calayhim wayucarifu caduwahum biakhbaarihim lam yakun bidalika kafiran ida kana facalahu ligaradin dunyawiyin waictiqaaduhu cala dalika saliimun, kama facala Xaatibun xiina qasada bidalika itikhaada alyadi walam yanwi riddata can iddiini. Yani marka kitaabkiisa tafsiirkaabuu ka odhanaya Aljaamic liaxkaami alqur'aan markuu aayaadka fasirayo. Wakadalika hadalkaasoo kale waxaa cabiraya isagana markaysa markaa Qaadi Abubakr ibn Alcarabi, isaguna markaa saasuu markaa cabirayaa cibaarada ama erayadaasoo kale ayuu tilmaamaya. Calaamatu Ibnul Qayyim wuxuu yidhi: ina alkabiirata alcadiimata mima duna shirki qad tukafaru bilxasanati alkabiirati almaaxiya, kama waqaca aljasu min Xaatibin mukafaran bishuhuudihi Badran. Zaadulmacaadkuu ka odhanaya, yani kabiirada weyn ee gaalnimada ka sokaysa, yani waxaa lagu dhaafayaa ama waxaa dhici karta in lagu dhaafo yani xasano in lagu dhaafo, sidii marka waxa weeyaan yani sirta in la bixiyo jaasuusnimo, yani in wax ka mida la sameeyaa Xaatib uga dhacday iyadoo lagu dhaafay in Beder uu ka qayb galay. Zaadulmacaadku ku odhanaya mujalladka saddexaad, 372. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi raximah llah: waqad taxsul lirajuli mawaadatuhum liraximin aw xaajatin fatakunu danban yanqusu bihi iimaanuhu walaa yakunu bihi kaafiran, kama xasala min Xaatib ibni Abi Baltacata lama kaataba almushrikiina bibacdi akhbaari nabiy sala allahu alayh wasalam, waanzla allahu fiihi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliya'a tulquuna ilayhim bilmawadda. Majmuuc lfataawaha, mujalladka toddobaad, 523, 523. Wuxuu tilmaamayaa inay gaalada in la jeclaadaa oo qaraabanimo daraaddeed loo jeclaadaa ama dan kale loo jeclaadaa dunyawi ah inay dhici karto in markaa cid iimaan leh inay ka dhacdo, oo waxay noqonaysaa fatakunu demban yanqusu bihi iimaanu, dembi iimaankiisu ku nuqsaamayay noqonaysa, walaa yakunu bihi kaafira. Markaasuu deedna qisada Xaatib keeni. Marka culamo badan oo kalena waa sheegeen. Ta kale, Xaatib markuu leeyahay shaki uma samayn aan diinta ka shakisanahay, muxuu u fahamsan yahay Xaatib ibnu Abi Baltaca? Wuxuu u fahamsan yahay manaadka muwaalaadka kufriga ahi inay tahay maqaasidda marka loo sameeyo. Nebiguna kuma tacaqubin oo kuma radin oo ma odhan inaanad waxyaalaha u samayn laa cibrata laha, wax cibra'a male nebigu kuma odhan sala allahu alay wasalam. Iminka ruux hadduu Ilaahay caayo ama rasuulkiisa caayo, cudurdaar ma u noqonaysaa inuu yidhahdo wallaahi shaki aan diinta ka shakisanahay uma odhan, iyo riddo doonis aan doonaayo uma odhan, ya iyo raalli ahaansho aan kufri ka raalli ahay uma odhan inuu yidhaahdo, ama musxafka qur'aanku ogaan isugu taagay ama najaasaadka ugu tuuray, ficil aan kufri mooye wax kale aqbali karaynin, inuu cudurdaarada noocaasa uu yidhaahdo uu doono ku cudurdaarto, lam afcalhu shakan fi ddiini walaa ridan bilkufri walaa irtidaadan minii, cudurdaar ma noqoteen. Waxaa la garan karaa inay qabiix tahay shaygu kufri sariixa ruuxu inuu la yimaado, shay kufri sariixa ah inuu la yimaado oo uu dabeedna yidhaahdo shaki uma samayn ama irtidaadan uma samayn. Yani waxa weeye waxay noqonaysaa yani mid waxa weeye adnaa taalib aan ka dhici karin, oo uu garan karo sikaaru talaba umuuraha noocaasi inaynay noqonayn cudurdaar.
Say uga dhici kartaa markaysagaa saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam cid ka mid ah inay moodaan shay kufri sariixa inay cudurdaar u noqonayso, qasadku u sameeyey inaynay ahayn riddadoon ama inaynay ahayn yani markaysagaa shaki iyo wax la mid. Marka waxa weeye almuhim, tacaqubka aanu nebigu tacaqubintaa lafteeda ahlucilmiga qaarkood waxay ka daliishadeen manaadka muwaalaadka kufriga inay tahay ta uu Xaatib sheegay, oo marka maqaasidaa loo sameeyo inay noqonayso nooca kufriga inay taa noqonayso, ee aynay ahayn yani markaysagaa muwaalaadka kufriga ahi mid waxa weeye iyadoo umuuraha ka maran ficil markaysagaa yani daahir ahaan loo sameeyo kuu sameeyey oo kale inay markaysagaa kufri iska noqonayso daatadeeda isaga tahay maaha. Bacdi baa jawaab kale doonay oo waxay yidhaahdeen Xaatib arrinkan markuu samaynayey ta'awul buu ku sameeyey, oo wuxuu awishay sida ikraaha qofka marka loogu dirqiyo kufriga nafbadbaadintu ugu bannaan tahay ikraaha shuruuddiisa oofsaday, iyadoo iimaankii qalbiga ku xasiloon yahay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, iyadoo naftii lagu furanaayo. Haddii markaysagaa ehelka iyo xoolaha lagu badbaadinayana inay la midtuu ta'awulay bacdi markaa munxarifiinta ka mid yidhahdeen. Taa lafteedu waxa weeye waa shubha daciifa. Waxay daciif ku tahay Xaatib ibn Abi Baltaca markan uu yidhi waxa weeye ma wuxuu iska nafiyey macsiyo oo wuxuu sheegtay ta'awul, sidii Qudaamatu bnu Madcuun uu u sheegtay ta'awul. Wuxuu awishay maxay ahayd? Naskee buu awishay? Qudaama wuxuu sheegay nasku awishay, umana qabin wuxuu sameeyey inuu dembi yahay, laakiin wax ta'awula isaguma sheegin. Ficilkan ku saabsan marka ehelkiisa inuu ku ilaalinayeyna, ehel ilaalintu hawaraac bay noqon kartaa. Yani marka waxa weeye yani marka hawaraac, mas'alada hawada lagu raacay oo hawa loo sameeyey macsiyo ayay markaysaa waxay noqotaa siday sida kaleba u noqon karto. Qariino marka macnaha kale oo xun ay sii ayidaysana markaysagaa lama hayo. Waana kaa Shaafici yidhi marka arrinku aqbalo markaysagaa macno alaqbax iyo macnaha kale, kaana alqawlu qawlahu fima xtamala ficluhu, kaana alqawlu qawlahu fima xtamala ficluhu. Waa midda kale, Xaatib wuxuu iska nafiyey kufri daraaddii inaanu samayn. Kufriguna waa khaas, dembiguna waa caam. Waxaana la ogsoon yahay nafyu lakhas laa yastalzim nafya alacam bay culammadu qaacida ahaan yidhahdaan. Shayga gaarka in la nafiyaa ma laasimsanayso shayga guud inuu manfi yahay. Markay masaa'isha ka hadlayaan ru'yada, idraak baa la nafiye, ru'yo lama nafiyin waatay culamadu yahay. Ru'yaduna waa ka caamsan tahay idraaka. Marka nafyu lakhas laa yastalzimu nafya alacam, bale cagsigaaba waxa sawaaba in la yidhahdo nafyu lakhas yastalzimu wujuud alacam. Shayga gaarkaa in la nafiyaa waxay laasimsanaysaa shayga guud inuu jiro, shayga guud inuu jiro. Marka la yidhaahdo Ilaahay aragti kuma koobaysaan aakhiro, maxaa la fahmayaa? In asalkii ru'yadu iyo cumuumkii ru'yadu inuu xaasil yahay, laakiin idraagii oo khaasa la nafiyey. Masalan cid baa wax ku weydiisatay, waxaad tidhi ku dhergin maayo. Muxuu kaa fahmayaa? Inaad wax siinayso soo maa ya ila waxa weeye inaad dhergisaa waa khaas. Nafyu lakhaas yastalzim wujuud alacam. Markuu yidhi kufri uma samayn, macsiyo inuu u sameeyo, macsida yada u badrheedhay, ila macsidu waa ka caamsan tahay ayaa laga fahmaya. Nafyu lakhaas yastalzim wujuud alacam. Marka waxa weeye taasna waxay keensanaysaa dembi ahaan inuu u sameeyey inayna ishkaal lahayn. Calaa kulli xaal, nuquulaad badan oo mawduucan ku saabsan wakhtiyo kale ayaan soo naqlinay, laakiin markaysaa markaa ishaarada ama tilmaanta ayaa ku filan. Culamada qaarna ijmaaciyay soo rareen in muwaalaadka kufriga cinda ahli sunna waljamaca isku waafaqsan yihiin inay tahay nooca loo samaynaayo muwaafaqa lilkufri, ama raalli ahaansho kufriga laga raalli yahay, ama shaki diinta laga shakisan yahay, ashyaada noocaasa ta loo samaynayo inay tahay ta markaysagaa kufri akbar tahay, ama maxabbo diinta kufaarta la jecel yahay daraaddeed, ama muwaafaqo la waafaqayo kufrigooda. Nooca markaysagaa kufriga ahi biitifaaqi ahli sunna inuu nooca yahay, wax allo wixii muwaalaadee taa ka sokeeyaana inaanu ahayn kufri ee uu yahay markaysagaa dembi gaalnimada ka sokeeya. Waxaa ka mid ah culamada ijmaaca soo naqliyey, ijmacu ahli sunna waljamaca, Maxamed Altaahir ibnu Caashir Kitaabkiisa tafsiirka la yidhaahdo Altaxriir waltanwiir ayuu ku soo naqliyey fi tafsiiri aayati almaa'ida, waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Wa ama qawluhu tacaala, hadalkiisu Allah yidhi miya, waman yatawallahum, ku kastoo ka weli yeesha gaalada, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, fainahu kaasi minhum yaga ayuu ka mid yahay. Macnaa culamadu tafsiil bay geliyeen, sida Ibnu Jawzi iyo Ibnu Catiye iyo markaysagaa khayrkiiba markaysa marka ay tilmaameen iyo culamo kaloo badanba. Tafsiilkana waxay ku geliyeen fa innahu minhum ixtimaal bay leedahay, sariix kuma aha kufri. Yacni waxa weeye haddii waxa markaa gaalada looga weli yeeshay ay tahay yacni jacayl diintooda la jecel yahay ama raalli ahaansho diintooda laga raalli yahay ama muwaafaqo kufri lagu waafaqayo hadday tahay, fa innahu minhum fi lkufri, xagga gaalnimadu kaga mid yahay. Haddii aynay taas ahayn ay ka sokaysana oo yacni markaa qarad adduunye ay tahay, waxa markaysagaa gaalada looga weli yeeshay min xaysu adaahir, markaana waxay noqonaysaa fa innahu minhum fi lmadammati waalcuquuba, xagga dhaleecaynta iyo ciqaab inuu mutaysto ayuu kaga mid yahay, sida Ibnu Jawzi iyo Ibnu Catiye iyo markaysaga ahlucilmi badan oo kaleba ay markaa sheegeen. Yani culammaduna markaysaga qaatibatan macnaha noocaasa ay markaa tilmaameen. Atuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo isu ekaysiya iyaguu ka mid yahay. Miyaa la odhanayaa kullu tashabbuha lilkufaar? Haddii timaha sidooda loo jarto ama dharka gaaladu ay la gaarka yihiin oo kale la xidho, waa kufrun akbar miyaa la odhanaya? Waa gaalnimo weyn. Waayo nabigaa yidhi man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Minhum iyo minhum maxay ku kala duwan tahay? Ya tanna minhum baa la yidhi, waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Xadiiskaana muxuu nabigu yidhi sala allahu alay slam, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Taasna waa minhum, tanna waa minhum. Marka waxa weye haddii la yahay minhum waxay sariix ku tahay, ku caddahay gaalnimo, waa inaad tidhahdaa taasna waxay ku caddahay markaysaga gaalnimo. Marka waa inaad tidhahdaa kullu tashabbaha lilkufaar waa kufri akbar baa ka laazimaysa, waana qowl baatila. Ahlu Sunna waljamaca ma qabaan. Haddii libaas gaaladu la gaar yihiin uu ruuxu xidho, ma milladu ka baxaya bilkuliya, mujarad inuu markaysaga libaaskaa xidho iyadaan wax kala raacin. Ya saxaabada qaarkood waa tay dhacday dhar markaysagaa gaaladu ay la gaar yihiin inay xidheen iyagaan garanayn. Dabeedna nabigu waa ku yidhi sala allahu alay wasalam, ina hadihi min thiyaabi alkufaari falaa talbasa. Yani ma odhan waa kufri, tani dharka gaaladay ka mid tahay buu yidhi aad xidhan tahay ee ha xidhanin baa nabigu ku yidhi sala allahu alay slam, xadiiska saxiixa, ina hadihi min thiyaabi alkufaari falaa talbasa. Wa qawluhu, hadalkiisuu Ilaahay uu yidhi, laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri. Laa tajidu ma ogaanaysid qawman duul, duulkaasoo yu'minuuna billahi Ilaahay rumaynaaya, walyawmi alaakhiri maalinta dambe oo qiyaamadaa rumaynaaya, yuwaadduuna inay yihiin qaar jeclaanaaya inay yihiin ku ogaan maysid man xaadda Allaha warasuulahu, ciddii Ilaah iyo rasuulkiisa khilaaftay oo la collowday inay jeclaanayaan ku ogaan mayside, inay necbaanayaan baad ku ogaanaysaa baa loo jeedaa. Laa tajidu haddaad u fasirto wujdaankii cilmiga ahaa, yuwaadduuna mafcuulkii labaad bay noqonaysaa. Haddaad musaadafadii u fasirtana yuwaadduuna waad xaalayn. Jumlada yu'minuunana qowm bay sifo ka tahay mar walba, mar walba. Wa qawluhu, hadalkiisu Ilaahay uu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinakum diinkiinna huzuwan ay mahzuwan bihi, wax lagu dheeleelo ka yeeshay oo ka dhigtay, walaciban wax lagu ciyaaro ka dhigtay, oo min aladiina kuwii markaysaga yacni ka mid ahaaday ama kuwii ahaaday uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin, kuwii kitaabka la siiyey ka mid ahaaday idinka hortiin kitaabka la siiyey ka mid ahaaday, iyo walkufaara gaaladaba ha ka yeelanina oo ha ka dhiganina awliyaa'a qaar saaxiibbaa jeceshiina ka dhiganina. Wattaquu llaha, Allah ka baqa oo Rabbi marka waxa weeye yacni ka gaashaanto wuxuu idinku cadaabaya iska ilaaliya. In kuntum mu'miniin, haddaad tihiin qaar mu'miniina, ay falaa tattakhiduuhum awliyaa, ama fattaquu allah, Allah ka baqa, ama gaalada ha ka yeelanina awliyo. Faqad fasarathu, aayaadka ama adiladaas waxa fasirtay assunnatu, sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam baa fasirtay oo caddaysay, wa qayadathu qayday, wa khasathu ku gaar yeeshay bilmuwaalaati, yacni muwaalaadkii, yacni jacaylkii gaalada la jeclaanayey ee loo gargaarayay, almutlaqati sii daysnayd, alcaammati guud. Bimacnaa Jacayl dhammaystiran gaalada marka la jeclaado oo bimacnaa diinkooda loo jeclaado ama kufrigooda daraaddii loo jeclaado ama kufrigooda daraaddii loogu gargaarayo, yacni muwaalaadkii mutlaqa ahayd ee sii daysnayd bay markaa sunnada ku gaar yeeshay. Wuxuu u jeedaa xadiiskaa Xaatib baa caddaynaya oo markaysagaa fasiraya sidii naqliga Imaamu Shaafici iyo a'immada kaleba ay markaysa markaa tilmaameen, taasuu ujeeda. Waxaana la ogsoon yahay sunnada nebigu sala allahu alay wasalam inay tahay mubayina lilqur'aan, qur'aanka inay caddaynayso, waayo Allah wuxu uhi litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa mubayina. Marka dawaahirta qur'aanka in la cuskado oo sunnadii markaysagaa markaa aan la milicsanin uu nebigu ku caddaynayay sala allahu aleyh wasalam, taas waa min turuqi ahli lbidac. Dawaahir in la cuskado kitaabka qur'aanka ah ka mida oo sunnada bayaankeediina laga jeestaa waa ariiqa ahlulbidacay ka mid tahay. Waayo qur'aankii mutashaabihii muxkam baa ku jira. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi ukhru mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih. Marka mutashaabiha qur'aanka in markaysagaa la qaato waa ariiqa ahlulbidaca lagu yaqaano. Maxaana waajiba mutashaabiha in muxkamka loo celiyo, mutashaabiha in muxkamka loo celiyaa markaa waajib. Marka waqtiyada qaarkood mutashaabiha qur'aanka ama mutashaabiha sunnada laga yaabaa nas tashaabuhu ku sugan yahay oo nusuus kale iyo adilo kale ay caddaynayso muxkamaadii ayayna adiladii kale uma noqonayaan. Ahlubidac waxay ku eegaan nusuusta bicaynin cawraa, yanduruuna ila nusuus bicaynin cawraa, il cawran bay ku eegaan. Yani adiladii qaarkood bay iska dhagamarayaan ama iska indhatirayaan. Marka waxaa hor yaalla uun oo sidaasun ugu muuqda isagoo far waaweyna naska tashaabuhu ku sugan yahay, wax kale ma arkayaan. Barsaadu geli uun kan buu ku odhan. Ilaahay ma yidhi waman yatawallahum minkum fa innahu minhum? Ma yidhi? War maanaa yidhi mise ilahay baa yidhi? Ha, ilaahay mar hadduu yidhi maxaad adigu markaysagaa u leedahay tafsiil baa ku jira. Mid baa wuxuu yidhi ilaahay sooma odhan markaysaga waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ilahay miyuu yidhi tafsiil baa ku jira? So ilahay fa ulaa'ika hum alkaafiruun so ilahay ma odhan. See tafsiil loo geliyaa? Marka waxa weeye la yidhahdo sabiilulmu'miniinkii weeye oo dariiqii salafka waa in la raaca. Waar yani hadalka ilaahay in culamo warkeed la qaato maaha. Marka la fasirayo waa in naska sidiisa loo qaata. Haddii kale waxay noqonaysaa ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Hadda ka warran fahamkaa qaldan. Ya yani waxa weeye wuxuu ku dhisan yahay alkhifa wataysh. Yani waxa weeye adilada sharciga ah in la kulmiyo oo laysu celiyo ta noocaasa ma eegayo. Sow nebigu ma odhan sala allahu alayh wasalam yani guntimaha islaamka yani waxa ugu yani awalu cura alislaami naqdan alxukmu wa aakhiruha asalaa. Nebiga waa ka sugnaatay sala allahu alay wasalam guntimaha markaysaga islaamka guntinta ugu horraysa ee furmaysee la waayayaa waa xukunka, oo bimacnaa waxaa iman doona jawr iyo dulmi. Guntinta ugu dambaysana waa salaada. Ya guntintii ugu dambaysoo salaada tegista laga tago markaan looga tegayn juxuudan wa cinaadan takaasulan wa tashaaqulan looga tegaayo, waa ogsoontiin ahlucilmigu si isugu khilaafeen. Iyana waxay doonayaan awalu markaysaga cura alislaam naqdan, guntintii islaamka markaysagaa ugu hor furfuranka ogeyd ee ugu horraynaysay xagga furfuranka inay yidhaahdaan markaysaga waa kufri aan ishkaal lahayn. Culammaduna tii ugu dambaysay ee nebigu ku sheegay yani markaysaga inay ugu dambayso waxyaalaha camaliga ah ee waajibaadka ah tegista laga tegaayo ama dayacmaaya ee salaada ahayd baa tegistii laga tegey markaan looga tegayn juxuudan wa cinaadan ahlucilmiga isku khilaafeen. Waa la ogsoon wahaakada. Marka ma eegayaan adilada mutashaabiha in muxkamaad loo celiyo eegi maayo. Wa aslu lmuwaalaati hiya alxubu walnusratu walsadaaqatu wa duuna dalika maraatibu mutacadida. Asalka muwaalaadku hiya alxubu waa jacaylka, waalnusratu waa gargaarka, waasadaaqatu waa saaxiibnimada, wa duuna dalika intaa waxaa ka sokeeya maraatibu martabooyin mutacadidatun badan. Yacni umuurahan laftooda tafsiil wuxuu ugu jiraa waxa loo jeclaanayo iyo waxa loogu gargaarayo, taasaa markaa tafsiil ugu jira. Waayo nooc nusra ahi waa ku jiray ficilka Xaatiba ama nooc icaana ahi ama nooc mudaahara ahi. Nebiguna sala allahu alayh wasalam dee uma sallimin Cumar ta'awulan inugu gaalaysiiyey Xaatib iyo in ficilkan markaysaga uu yahay ficil mukafira daat ahaantiisa midnaba uma sallimin. Waayo haddaad tidhaahdo inuu mukafir yuhu u sallimay, waxaa ka dhalanaysa maxaadiirtii Bimacnaa waxa weeye ariiqii ahlubidacu ay mareen ee ah mawaanicda ka mancisay, ama waa sidqiga nebigu ku ogaaday waxyiga, ama waa Beder inuu ka qayb galay, labaduna waa baatil. Marka waxaanu u taqriirin oo nebigu u sugin inuu Xaatib gaaloobay iyo inuu mukafir daatadiisa gaalnimo alla yimi, midnaba uma salmin oo uma taqriirin. Nebigu sala allahu alay slam waa ku radiyey. Cumarna markii dambe waa ka murugooday, waa kii ooyey, waa kii ooyey. Marka waxa markaa loogu icaanaynayo ama loogu gargaarayo saasaa tafsiilkaasi ugu sugan yahay. Imaamu Shaafici iyo a'immada kalena waa caddeeyeen. Xubbiga la jeclaanayana aayadda lafteeda waata ku sugan tahay, tusiruuna ilayhim bilmawadda, yacni waxaa wararka ugu gudbinaysaan oo sir ahaan ugu gudbinaysaan jacaylaa jeceshiin daraaddeed. Jacaylkaasi ma ahayn miduu Xaatib u jeclaa yacni markaa kufrigooda daraaddeed, kumana gaaloobin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waa kii tilmaamay waqad taxsulu lirajuli mawaadatuhum, gaalada inuu jeclaado, liraximin aw xaajatin fatakunu danban yanqusu bihi iimaanuhu. Laakiin marka loo jeclaado liajli kufrihim ama liajli diinihim albaatil, markaasi waxay noqonaysaa gaalnimo. Wa duuna dalika maraatibu mutacadida, taana waxaa ka sokeeya martabooyin yani markaa badan. Waqtigaa dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.